Dr Maxamed Xaaji Mukhtaar oo ah brofesor iyo cilmi baare taariikhda Afrika iyo Bariga Dhexe ayaa hadal u jeediyey aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo qaar ka mid a ardayda jaamacadaha iyo bahda qalinleyda, kaas oo ku saabsanaa taariikhda farta Maayga iyo weliba kaalinta ay ka qaadan karto horumarka taariikhda Soomaalida, oo lagu qabtay hoolka ama qolka shirarka ee Cali Sugulle, Akadeemiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta. Gudoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta, Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax, oo soo dhoweeyey Profesor Maxamed Xaaji Mukhtaar ayaa ka codsaday ka qaybgalayaasha inay ka faa'iidaystaan hadal jeedinta.
Maanta waxaanu qaadanaynaa ama halkan inoogu casuuman brofesoorkeenna qaaliga ah oo dad badan ay runtii maqli jireen, laakiin maanta ay arkeen, Brofesor Maxamed Xaaji Mukhtaar, oo nin taariikhda iyo afka Soomaaliga iyo luqadaha iyo anthropologyga ku takhasusay ah. Waxaan rajaynayaa maanta wuxuu ka hadlayaa taariikhda farta Mayga, kaalinta ay ka qaadan karto horumarka taariikhda Soomaaliya. Waa runtii mowduuc aada u muhiima. Bal waxaynu aada iyo aad u dhagaysan doonaa bal mowduuca siduu ugu soo aroorin doono in afka Mayga horumar uu keeni karo taariikhda Soomaaliya marka laga hadlayo.
Dr Maxamed Xaaji Mukhtaar oo dhowaan dalka kusoo laabtay ayaa aada ugu dheeraaday taariikhda farta Mayga iyo sida aan weli aysan u helin tixgelin dhab ah.
Runtii waa waxyaabo lagu faanay ka mid tahay. Yani waagaas waxaa soo bilowday qof Soomaali ah, may ama maxaa ha ahaado, meel allaale meeshay laqba ay jirto, qofkii wuxuu noqonayaa bilingual, laba af buu yaqaanaa, isagoo Afrikaan ah oo halkan joogo, Carabi iyo afkiisii hooyo iyuu garanaya. Marka waxaa ka sii daray weliba culamo kalaa soo baxday oo ah inay ku gabiyaan Qur-aankii, axaadiistii iyo Qur-aankii in gabay ku sameeyaan ayaa soo baxaysa. Gabaygu Soomaali o dhan way ka warqabtaa, yani waxyaabo badan badan baad, yani dhowr beyd baad wax badan ku hayn kartaa adigoon nasri u bedelin.
Farta Mayga ayaa waxay ka mid tahay faraha aadka ugu faca weyn dhinaca Soomaalida, iyadoo dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliyana uu sheegayo in afka Soomaaliga uu yahay Maay iyo Maxaatiri.